Laba rakcaan tukaday. Ma jiraa Ilaahay qofka awood badan oo dunidan joogo? Jawaabtu waa maya. Ilaahayaan talada u dhiibtay, nolosheedaan iska watay. Xataa jabkayga hooyaday umaana sheegin. Waa kala tagnaa yiri hooy, waa isfahmi weynay, laakiin dhibaatadan iyo maaragtay waxa laigu suubiyey uma aanan sheegin hooyaday. Alxamdulilah, iska baxay, nolosheedaan iska watay. Runtii sanad kadib waxaa Ilaahay qoray wiilka saaxiibkay ah inuu isoo waco oo igu dhaho, wax walbo Ilaahay hore u sheegay, labadii tuugnimo ku heshiiso, qof bid'aadan ah qiyaamo iyo kane isku dhici doonaan, isqiyaani doonaan. Ninkii hal sano iyuu joogaa hadda, naag kale ayaa intay soo maqnayd uu guursaday ay ogaatay. Maanta waxay ku dadaalaysaa inuuna sharci helin, inay celiso ayay ku fikiraysaa. Arrintaasaa jirto. Alxamdulilah aan iri. Saaxiib, aniga saddex gabar ayaan bartay oo Soomaali ah. Mid dharkay ka tagtay, mid nin kale ayay iga raacday, tanna iyadii ninkeeda yaaba iqiyaanayoo iyadoo la qabo nin qabo say dibad ku imaadaan ayuu naagtiisa nin kale soo siiyey, walaalo ka dhigay. Kaa naftiisa ayuu khiyaaniyada, nafteeda ay khiyaantay. Alxamdulilah, weli waan noolahay, anigu waan joogaa, waxna uma arko. Sababta waxa waaye Ilaahay addoommadiisa kuwa uu ugu jecel yahay ayuu imtixaanaa, imtixaankaa maraya ilaa Ilaahay maalinta uu ii dooro inaa imtixaankayga uu dhammaaday oo nolol wanaagsan aan helane waan sugayaa. Alxamdulilah, maanta caafimaadaan qabaa, dhaqaalaan haystaa, alxamdulilah. Intaa dadaala tanna Ilaahay maalinta uu ii qoro nolol wanaagsan iyo farxadda xaas wanaagsan, maalintaasaan guursanayaa. Alxamdulilah, noloshaydaan iska sii watay. Maantay dacwadooda iyo dhibaatadoodaa socoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan safar meel u aaday. Meelaan fadhiistay, wiil agteeda fadhiyey ayaa wuxuu dhegaysanayay qisooyinkaaga. Waxaa dhacday marka inaan aad uga helay oo wiilkan ku dhahay, walaal, janalkan ma ii sheegi kartaa? Janalkuu ii sheegay magaciisaan gashtay. Safarkaygiiba isagaan ku soo maray. Qisooyin kuwayga ka daran, ka xanuun badan ayaan ku arkay. Waxaan is iri, bal ummaddan Ilaahay dhibaatooyinkooda qabsatay say ummadda ugu digaan ay u gudbiyeen, bal adiguna walaalkan u gudbi. Waxaa aad igu cuslaatay marka inaan helo meel aan kala soo xiriiro. Meel walba waan ka raadiyey. Snaabka ayaan anigu marka aad u isticmaalaa, Facebooka iikaan u naxay, Snaabka aad ugu raadiyey. Snaabkiisa ugu dambeyn waan helay, laakiin snaabkii qof ka soo jawaabaya ma ahan, oo qof walba mogtaa aaladuu u badan yahay, snaabka uma badno. Aad baan ugu mashquulay inaan snaabka ka raadiyo. Ugu dambeyn laakiin fariin aan u qoray snaabka aan u dhigay ayuu iga soo jawaabay oo igu yiri, markaasuu igu dhahay, snaabka walaal waan leeyahay, waa sax, laakiin inta badan ma isticmaalo. Markaasuu isiiyey lambarka WhatsAppka, halkaasaan ugu dambeyn kala xiriiray. Qisadeyda jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada, qisooyinkii hore loo gudbiyey tanna in loo gudbiyo, aniguna la ii duceeyo in Ilaahay imtixaankan aan ku jiro aan marayo ku qanacsanahay in Ilaahay maaragtay mid wanaagsan, saalixad ah, baariyad ah, Ilaahay jecel, Ilaahayna jecel yahay, anigana i jeclaato, ilmo wanaagsanna Ilaahayna siiyo, in maaragtay Ilaahay siiyo, anigana iisoo duceeya. Qisadaydana inaa kuwaana qaadataan. Waxaa jira rag badan oo diyuus ah sida ninka maantay ay haysata isaga, laakiin shalay inuu Maraykan ka imaado xaaskiisa walaal ka dhigtay. Aniga isaga isiiyey xaaraan walba oo shalay aan ku dhacane iikaa loo haystaa aaqiro. Culimo badanna waan weydiiyey, wax shaqa aan ku leeyahay anigu ma lahan. Alxamdulilah, waxaan ogaa ma jirto. Miskiin la khiyaanay, la dulmiyey ayaan ahaa. Alxamdulilah, maantayne anigu waxba igama maqna, waxba igama maqna. Waxa uu Ilaahay ii qoray unbaa igu dhacay. Waan noolahay, caafimaadaan qabaa, waan shaqaystaa, alxamdulilah. Waana rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan inaan helana waa rajaynayaa Ilaahay idinkii. Qof walba muuqaalkayga arko, xaaskaaga waa indhahaaga, xaaskaagu waa sharaftaada, xaaskaagu waa noloshaada. Mar walbo xaaskaaga wanaagsan tahay, mar walbo xaaskaaga qurux badan tahay, mar walbo xaaskaaga diin leedahay, adigaa diin leh, ilmahaagaa diin leh. Xaqiiqda maanta waa aragnaa.